Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan goobjoogayaasha xafladda soo sharfay, ugu horeeya agaasimaha waaxda horumarinta dugsiyada, agaasime Ustaad Cujub, Ustaad Professor Xuseen Macalin Iimaan, bulshada rayidka ka socda, jaal dhowna la ah Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, abuulankii waxbarashadana ah oo runtii dhexjooggiisa ammaan iyo abaal aan uga hayno, Doctor Shaafici Diiriye oo cilmi baare iyo mas-uul ka tirsan guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda SIU oo saaxiib iyo jaal dhowla ah bahda Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, Ustaad Xudayfa oo ka socda saaxiibadan jaalka aan nahay, shaqadan aan ku wada jirno Midowga Dalladaha Soomaaliyeed oo runtii dowr muhiima ku leh waxbarashada dalka, Ustaad Cabdishakuur jaamacadda Zamzam ka socda, isagana saaxiib ee jaal dhowna la ah Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, ahna madaxda jaamacaddana ku jiro, shirkadeenna Soomaaliyeed ee hantida iyo raasamaalka ay Soomaaliya leedahay ah, shirkadda Hormuud oo deeqdooda meel kastaba ay ka muuqato iyo isbarbartaagooda, maantana munaasabadan qabsoomideeda baac weyn ku leh, ayadana ammaanay leedahay, waana bogaadinaynaa hawsha ay hayso. Golayaasha kala duwan ee Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, madaxdiisa iyo xubnihiisa, ardaydeena sharafta leh, marti sharafta, agaasimaha machadka Jowhar ee adeega bulshada Ustaad Xasan Cali Axmed, xarunta MITT Injineer Cabdalla iyo dhammaan goobjoogayaasha saaxiibada ah ee meesha joogo, dhammaantiin waa idin salaamo, subax wanaagsan. Intaa kadib, maanta waxaan isugu nimid 2 maalmood aan uga hadli doono insha Allahu tacaala shirweyne waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir oo aan ku kor istaagi doono wixii fursadaha jiro iyo caqabadaha jira intaba. Waxbarashada Soomaaliya waxa ay soo martay heerar kala duwan, mid waliba ay lahayd duruufo ku hareereysan ama markii uu qarankeenii dhaawacmay, dowladnimadeennii, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee dalka ku sugnaa waxa ay bilaabeen waxbarasho iskaa xuquuqta ah, taas oo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in la badbaadiyo jiilka Soomaaliyeed ee colaadaha iyo qaranjabka ku kala indhaqaaday. Ninba taagtiis ayuu tallaabsadaye, waxaa awoodda la hirgelinta waxbarasho aan haysan goobihii waxbarashada ku habboonaa, qalabkii lagama maarmaanka u ahaa iyo kaalintii dowladeed ee daboolidda baahiyaha waxbarasho, agab iyo aqoonba. Dhowrkii sano ee ugu horreeyey ma jirin halbeeg waxbarasho marka laga eego howlaha kelikeliga ku bilaabatay, ma jirin buugaag midaysan oo wax laga dhigo, dharkii u gaarka ahaa heerarka kala duwan ee waxbarashada, wakhti dhammaystiran iyo xog tacliineed oo barbilow ilaa bardhammaad leh sana dugsiyeedka. Dhammaadkii 10kii sane ee koowaad ee burburka kadib, waxaa bilowday ififaale nidaam waxbarasho oo habaysan, dugsiyo leh manhaj iyo muqarar, maalmo iyo saacado shaqo oo la isla ogyahay, imtixaano, arday ku labisan dhar dugsi iyo ugu dambayn dallado waxbarasho oo saamaxay in ardayda soo dhammaysata waxbarashada dugsiga sare ay siiso shahaadooyin dalka dibaddiisa wax looga barto, maadaama xilligaas dalka aysan ka jirin jaamacado bixiya tacliinta sare. Dugsiyada iyo hay-adaha maamulayay tacliinta gaarka ah waxa ay soo saareen arday badan oo ay aqoontu bishay, bulshadooda dhexdoodana ku sharfan kana tilmaaman. Tacliinta jirta oo 90% ka badan ah mid gaar ah, waxa aan ku tilmaami karnaa mid bulsho, maadaama ay dadweynuhu aasaasteen, ogaalkood iyo anfacoodana ay ku socotay. Howlwadeennada waxbarashadu waxa ay saamaxeen in dal burburay ay ka hirgeliyaan waxbarasho heerarkoodu dhammaystiran yihiin, laga soo bilaabo xanaanada carruurta ilaa takhasusaadka sare ee jaamacadeed. Hawshan quruxda badan oo ah adeeg ay bahda waxbarashadu u hayaan bulshadooda, waxaa maragmadoonto ah in ay buddigayaasha tacliinta burburka kadib muujiyeen dadaal wax ku ool ah, ilaa maanta guri kasta oo Soomaaliyeed uu joogo ugu yaraan hal arday oo jaamici ah. Mar haddii tirada wax soo saarka bahda waxbarashadu gaaray heer sare, waxaa laga maarmaan ah In wixii intaas ka dambeeya awoodda la isugu geeyo tayada waxbarashada iyo horumarinteeda, in ay noqdaan ardayda aan soo saarayno kuwo leh aqoon ay ku howlgeli karaan oo ay ku dheehan tahay xirfad iyo hal abuur, si ardaydeennu ugu horreeyaan suuqyada shaqo iyo kuwa adeeg ee heer gobol iyo heer caalamba. Waa inaan daboolnaa daldaloolada ka jira tacliinteenna, aynu aqoon buuxda u yeelanno halka aynu ka dhutinayno, una helno xal waafi ah si tacliinteennu u hana qaaddo una hiigsanno halka sare. Waxaa ammaan iyo abaalba mudan in aan u celinno waalidka Soomaaliyeed ee ubadkooda kula dadaalay waxbarashada iyaga oo tabartooda dhaqaale ay yar tahay, soona saaray aqoon-yahano ay maalgeliyeen xilli ay jireen duruufo adag oo abaaro iyo colaado isbiirsadeen. Sidoo kale waxa aan marna laga abaaldhici karin oo mudan in had iyo jeer duco aan u dareerino budagayaasha tacliinta dalka burburka kadib. Maanta waxaan u fadhinaa shirweyne waxbarasho oo lagu falanqeynayo tacliinteenna si aan u daraasayno halka ay tacliinteennu gaarsiisan tahay, uguna dhiirigelinno howladeennada waxbarashada soo saarista jiilal ay aqoontu hagayso, dalka iyo dadkana wax ku soo kordhiya. Shirweynuhu waxa uu soconayaa 2 maalmood, 22-ka bisha labaad 2023 ilaa 23-ka bisha labaad 2023. Waxaana looga hadli doonaa mowduucyada kale ah: kow, culeysyada haysta waxbarashada asaasiga iyo midda dugsiga sare ee dalka; labo, waxbarashada gaarka ah ee dalka burburka kadib, ammaan iyo dhaliil; saddex, halbeegga tayada waxbarashada; afar, sida ugu habboon ee tiknoolajiyada casriga iyo waxbarashadeennu isula falgeli lahaayeen; shan, caqabadaha ku horgudban waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba. Mowduucyada kor ku xusan ee looga doodayo labada maalmood ee shirweynuhu socdo waxaa soo jeedin doona aqoon-yahano Soomaaliyeed oo la soo falgalay waxbarashadeenna, waayo aragnimo dheerna u leh nidaamkeenna tarbiya tacliineed. Waxaa barbar socda soo jeedinta aqoon-yahanada su'aalaha iyo faallooyinka ay kaga qayb qaadanayaan aqoon-yahanada kale ee shirweynaha ka soo qayb galay. Waxaan u mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud oo ah shirkad taageerta tacliinta, taabagelisayna kulan weynahan aqooneed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya doodaha cilmiyeed ee halkan lagu soo bandhigayo, kuwaas oo gartay in ay talooyin togan ku kordhiyaan tacliinteenna. Waxaa bogaadin mudan madaxda iyo golayaasha kala duwan ee midowga waxaa bogaadin mudan madaxda iyo golayaasha kala duwan ee Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo had iyo jeer ku howlan hagaajinta tacliinteenna iyo horumarinteedaba. Waxaan hiigsanaynaa tacliin samaysa isbeddel wanaagsan. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.